Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda DRC ayaa maanta 12 matoor oo loogu talagalay waraabka beeraha ku wareejisay beeraleyda deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wasaaradda Beeraha ayaa ugu talagashay matooradan in beeraleyda ay ku waraabsadaan beeraha, waxaana munaasabadda wareejinta agabkan goobjoog ahaa Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda DRC. Qaar ka mid ah beeraleyda maanta lagu wareejiyay matoorada ayaa ugu mahad celiyay Wasaaradda Beeraha dadaalada ay ku horumarinayso beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u fadhinahay oo nolu wareeji wasaaradda, waxay noo wareejisay maanta laba matoor oo BA. Waxaan ahay aniga gadoomiyaha kanaalka Xanshooley. Hay-adda waa mahadsan tahay, wasaaradda waa mahadsan tahay, madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen waa mahadsan yahay, hay-adda DRC waa mahadsan tahay. Waxaynu suubisi kanaalka waa la qoday, farooshinkiisa noola qoday, noola dayactiri. Beriga waxaa noolu wareeji laba matoor oo BA. Waxaan u mahad celinay madaxweynaha Hirshabeelo, wasaaradda waa u mahad celinay, hay-adda DRC waa u mahad celinay. Labadaas matoorna waa aaga wareegnay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Allah ayaa mahadda iskale. Beriga bisho ay joogto taariikhda bisha 10, 11-ka bisha 11aad, waxay anigoo ah Cabdi Cismaan Nuur, tuulada Gaafaay, oo noolagu wareejiyey laba matoor ay nagu wareejisay mataqaanay wasaaradda beeraha, khaasatan madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen oo ku mahadsan yahay. Annagoo ah hay-adda DRC ay nagu wareejisay mataqaana, iyadana waa ku mahadsan tahay. Buuladana ay tahay Gaafaay, horna noolagu qoray oo noolagu qoday kanaal, farna far nala qoday, abuur nala siiyey. Berigana waxaan wareejisanaynaa matooro oo laba ah. Sidaas aaweed annagana waa ka guddoogni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshaan isugu nimiday annagoo waxaan nahay guddiga kanaalka Xaashooley. Waxaa maanta maxaa meeshaan isugu nimiday oo nawacay wasaaradda iyo DRC oo isla socdo. Waxay meeshaan nugula wareejiyeen laba motor oo motorada biyaha ah. Waa ku mahadsan yihiin dowladda, madaxweynaha uu horseedka ka yahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waa ku mahadsan tahay waxqabadkay noo qabteen. Wasaaradda waa ku mahadsan tahay waxqabadkay noo qabteen. Hadda waxaan ka guddoomaynaa laba motor. Horey kanaalkaana lakugu qoday, fara maxaa naloo qoday, DRC noo qoday, kanaalka FAO noo qoday. Waxaasoo dhan wasaaradda abuur waa nala siiyey. Waxaasoo dhan waa uga mahad celihaynaa DRC, waa u mahad celihaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa u mahad celinaynaa. Wasaaradda beeraha waa u mahad celihaynaa. Intiina taageertoona garab qabatay waa u mahad celihaynaa. Waana ka guddoonnay labadaas motor oo ay maanta nagu wareejiyeen. Waxay hore noo qabteenna waa ka guddoonnay, waxa hadda ay u taagannahay labadaas motorna waa ka guddoonnay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tuulada Garaash Program, maanta waxaan guddoomaynaa laba matoor oo nooca biyaha soo bixiya ah. Waxaan ka soconnaa Garaash Program, kanaalka Kafuuji. Waxaana leenahay waa mahadsan yihiin wasaaradda beeraha iyo DRC oo howlahan ku dhex jirtay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan guddoomaynaa matooradan qiimaha badan dad si ay dadka wax soo saarkooda u kubcaan. Annagoo ka soconno beeraleyda Garaash Program wakiilka ah, waxaan leenahay waa guddooni. Wasaaradda iyo hay-adda howshaan wadibo waa idinka guddooni, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha ay sii laba jibaarayso horumarinta beeraleyda gobolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamaa dhammaan beeraleyda shanta tuulo iyo shanta kanaal ka socoto. Maanta waa maalinta labaad oo aan dhiibayno matooradii tuulo kasta ama kanaal kasta laba matoor la siinayo, 12-ka matoor. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in beeraleyda aan garab istaagno oo aan wax la qabanno.
Ayaguna nala xisaabtamaan, annagana la xisaabtanno. Mar haddii aan kanaalkii u qodnay, farihii u qodnay, tababarro casriya la siiyey oo isdaba jooga, maanta matooro la siinaayo, abuur la siiyey, waxaa loogu baahan yahay kaalintooda inay gutaan, wax soo saarkii la kordhiyo, laga dareemo degmadan Jowhar wixii loo qabtay in beddelkeedii laga dareemo, si isku filnaansho cunta loo gaaro, si Hirshabeelle guud ahaan ay isku filnaansho cunta u gaarto, Soomaalina ay noqoto meesha keliya baqaarka raashinka laga soo doonto. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa kanaalada matoorada la siiyey inaad xanaanaysaan. Guddi kasta warqadaha ayda ka saxinay toddobada guddiga lagula xisaabtamaa wixii matoorkaasi iyo shaqadii kanaalkii iyo sidii beeraleyda loogu cadaalfali lahaa. Saxiixani ma aha mid layska saxiixay. Wixii aadla qabanay waa idinkula xisaabtamaynaa. Waxaan u baahannahay fasalka soo socda in kanaalkiina qodataan, fariinna qodataan, maxaa yeele waa lida caawiyey, kadibna idinku dadka aad caawisaan. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe si weyn u xoojisay sare u qaadidda wax soo saarka beeraha Hirshabelle, iyadoo la qalabeeyay beeraleyda si ay u gaaraan isku filnaansho dhanka wax soo saarka ah.